Muraadkaada shar iyo xasidna ku reed marinaya haddaad aaminto oo salaada Ilaahay xijaab ay kuu tahay, Ilaahay inaad u dhawaato xijaabaad ku noqonaysa aad is leedahay, Ilaahay wuu ku intaadii qalbi quluubtaada kuu yeelaa, because quluubtaada u dalacana. Laakiin hadduu shaki kugu jira is leedahay salaada iska tuta waa waajib, laakiin shar iyo khayr ba niyeyso. Haddaa niyadaada gelisid wax walba waa helay.
Maya, waa runtaa.
Niyadda waa marka quluubta Ilaahay daalacda, quluubtaada
Meesha laga hagaago quluubta waay, meesha laga dhintay quluubta waay, sax waa.
Ilaahay wuxuu yidhi addoommadeeda quluubtooda waa daalacdaa wixii ku jiro. Taas ogow.
Been ma ahan.
Abbaay, wax walba waa niyadda. Marka haddaa aaminto salaadaada adoo tukanayo, wax kasta hoosteeda imaanaya, Ilaahay baa keenayo, raalliga. Haddaad aaminto, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaas helaya.
Way helaysaa, Waa helaysaa, waa runteeda.
Because waa niyeysatay, waa niyeysatay, Ilaahayna quluubtaada soo booqday, wuu daalacday.
Sax waa.
Wuxuu isleeyahay marka Ilaahay addoonkaadi waa ku aaminay, wax wanaagsan buu kaa aaminay, si buu isleeyahay.
Ilaahay wuu xishood badan yahay. Ilaahay wuu kaa xishoonaya gacmaha haddaa kor ugu taagtid.
xishood badan yahay Because saa u aaminto kalsooni aad u aaminto, kalsooni uu qabto uu la yaabaya, markaas wuu ku siinaya, wuu la cajabaya, wuu ku siinayaa marka wixii aad hamisay.
Walaal, waa runtaa.
Because waad aamintay quluubtaada.
Laakiin hadduu ku siin aakhiro kugu diyaarinaya, aakhiro janno uu ku geenaya, mogtahay? Adduun hadduu kugu siin wayn, janno uu ku geenaya.
Hataa hadday taa waxa hadday taa soo dahaan, xataa way ku imaanayaan yoomu ayaam. Xataa hadday muraadka aad ka bariday, ducada aad ka bariday iyo waxaad ka niyeysata, xataa hadday soo dahaan, xataa waa wixii yimaado. Waa Ayuubba, nabigeena Ayuub calayhi salaatu wasalaam wuu xanuunsaday. Ilaahay wuu baryaya markuu xanuunsaday oo uu xanuunsaday, Ilaahay soo uu baryaya, markii dambe waa la caafiyey, caruurtiisa laga qaada, waa loo soo celiyey. Wixii ducadii way ka soo daahday, laakiin waa uu aakhirta wuu fiicnaaday.
Waa runteeda.
Muraadkiisana wuu helay.
Waa sax waa.
Waa loo soo celiyey, wax walba oo laga qaada waa loo soo celiyey, caafimaadkiisii baa loo soo celiyey, dib oo u helay, dib oo u helay caruurtiisii buu dib u helay, xaaskiisii, wax walba noloshii oo u dhineed, hantidiisii buu dib u helay. Marka xataa haddii Ilaahay adoo salaadaada u dhow maa musiibo yar aad aragta, xataa wixii dib baa lagugu soo celinayaa.
Waa kaa hadda isfahanay.
Waayo Waxaa Ilaahay ka barida xataa ma hadday soo daahan, xataa waa adduunka waa ku helay. Waxaa Ilaahay adduunka uga barida xaratiisa soo daahan, xataa 2 sano 3 sano xataa ha qaataan, ha soo daahan, xataa waxaa Ilaahay ka barida waa helay.
Risqigu Ilaahay ku qoray. Waa xadiis dhan, waa xadiis dhan.
Ama ha soo daahdo ama ha soo dhaqsadaan, waa helay. Hadiyadaas wuu ku haya, waa helay.
Hadduu Ilaahay wuu xishood badan yahay, hadduun adduun kugu siina, aakhiro darajo fiican oo jannadu ku siinaya.
War adduunkaaba Lagugu siinayaa, laakiin soo hadday soo daahan, xataa adduunkaa lagugu siinaya.
Waa xadiis dhan.
Anaaba arkayba, anaa wadankan gaalada ila salaatuleila u tukan jiray, Ilaahow Yurub intee, Ilaahow Yurub intee, dhowr habeen, Ilaahow Yurub intee. Xoolaha way soo daaday. Liibiya markaa jooga ku dhintay, tahriibkii oo ku dhibtooday. Markii dambena waa helay wadamada gaalada usoo ordaaya bilaayada, waa helay. Marka habeenna waxaa dhacday toosa ay xanuuni jiray, salaatuleila u tukaday, alla Ilaahow ay caafi, takhtar lacaga ku haysta ma haystee, Ilaahow ay caafi. Ilaahay marka dambe toosku waa ibiga caafiyaba. Duca xoolaha marta saas waa ducada hadday soo daada xataa way soo, Ilaahow ilmo isii, uur isii aan dhahay. Dhowr nimaa soo xoolaha waa iga soo daaday, nintaana guursana waa ifuraa, wax uur muu qaadee 2 bilood, inkastoo wax badan ay qabin, 2 bilood 3 bilood oo iqabaa waa ifuraa. Ninkale ay guursana 3 bilood 2 bilood oo iqabaa waa ifuraa, uur ma qaadee. Marka dambe waxaa ku dhaha, Ilaahayow midaa uur u qaada, Ilaahow itusi, Ilaahow anoo uur le itusi, itusi. Isla markii waa helay. Marka haba soo daahda waxa haba soo daahda, xataa intaana helin riya riya laygu tusi jiray inaa maalin uu hooyo naqanaa uur qaada, riya laygu tusi jiray, waa leesii bishaarayn jiray. Marka yacni ducadaada hadday soo daada xataa, Ilaahay waxaa ka barida ay taa soo daahan, xataa riyaal wuu tusaa oo lagugu sii bishaaraynaa, waa kuu soo wadahay, sugaa lagu leeyahay, hayga degdegin. Ma fahanta? Sabarkaadaa fiirinaa, waa samarkaadaa fiirinaya, dulqaadkaada. Marka Ilaahay mar walba aa wax ka baridid wuu ku siinayaa, haba soo daahan ama ha soo dhaqsadaa. Noloshaadana haddaa Ilaahay markaa baryaysid ama salaadiisa aa u dhawaatid, haddaad aamintid nolosha inay kuu qurux badnaane, quluubtaada u daalacanayaa. Sida adiga quluubtaada aad ka aamintay, Ilaahay buu ku siinayaa, waa niyadaada. Laakiin haddaa isdhahay salaada waa ku tagtaa dhibaato, laakiin waa arki kartaa. Ogow, haddaa aamintid taas waa helay. Waxaa Ilaahay ka aaminta la keelaaday, ama dhibaato, shar ama khayr. Ilaahay wuxuu yidhi addoonkayga wuxuu iga aamino ama uu iga niyeysto ayaan siinayaa, shar ama khayr. Soo mood adi niyadaada. Laakiin haddaad tirisid, Allah, salaadii aa bilowday, Ilaahay aa u dhowdahay, adduunka Ilaahay kuuma silcin doono, wax kasta inta badan farxad baa helay, noloshaada waxaa rabto waa lagu soo adiga. Haddaa istiraahid waa qulubtaada dalacanaya, waa ku siinaya. Si anay aaminsanayo, waxaa Ilaahay ka aaminta mar walba, kalsoonidaada hadday badato, Ilaahay wuu ku hoojinaya. Hadday taasoo dahan xataa waa midka ku siiyo waa.
Maasha Allah.
Ma fahanta?
Xaqiiqa waa.
Walaa Ilaahay waa inaad kalsoonidaas ku qabtaa.
Maasha Allah, diinta wax badan baa ka taqaantaa.
Ilaahay waa inaad kalsoonidaas ku qabtaa.
Maasha Allah, diinta wax badan baa ka taqaantaa, maasha Allah.
Ilaahay waa inaad kalsoonidaas ku qabtaa, haa, aa khayr ka filataa mar walbo. Haddaa salaadaas tutatid, khayr inaad ka filato waa inaad shar adoo salaad tukanaya shar inaad niyeysato maba ahanba. Haa, waa inaad qof isku kalsoon noqotaa, Ilaahayna ku kalsoon.
Maasha Allah.
Ilaa Ilaa bili-aadan yaanyoolaba oo aaminaysay oo ku kalsoonaanaysay.
istaahil.
Ilaahay ku abuuro, maa kalsooni ku qabtid, maa khayr ka filatid inuu hamigaaga adduunyadaada hoos keenayo.
Nabigii Waa saxan tahay. Nabigii fiiri, nabigi waxaa nabigii maanta ii sheego kalluun laqay oo caloosh kalluun ku jiro.
Nabi Yunus.
Ha, markii kalluunka caloosha ku jira uu laqay, muxuu dhahay? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min alظaalimiin.
laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min الظaalimiin.
Okay, Nabilah Ibraahim oo dab ku dhacayna waxaa lahay: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim.
salaaman calaa Ibraahim, nacam.
Marka runteed waa gabadha, maasha Allah, Ilaah ha dhaafo wax walba haddaa Ilaahay la kaashatid waa helaysaa.
Maasha Allah. istaahil. iimaan qawi baa leedahay. Allahuma baarik.
Haa, yacni haddaa khayr haddaa ka niyeysatid, xataa hadda adoo shar artay, haddaa khayr ka niyeysatid, khayrkii waa helaya. Haba taasoo daahan amaa kuu soo dhaqsadaan, wuu kaa aqbalaa. Waayo wuxuu Ilaahay ajibinayaa, soo jiidanaya waxayba tahaba aaminaadaasaad aamintay oo aad ku tiri: "Ilaah, waa kuu kalsoonahay, waxaasaa kaa baryey, waxaasaa kaa niyeystay oo qalbi ahaan aan u aaminay inaad isiinayso. Ilaah isii, waayo waan kugu kalsoonahay inaad isiinayso." Intaas aaminaadaasa aamintay oo aaba laga yaabaaba inuu Ilaahay kuu siiyo. Ilaahay wuu jecel yahay addoommadiisa inuu aaminaan oo ku kalsoonaadaan oo ay Ilaahay, walaahi Ilaahay waaba jecel yahay aaminaadda iyo inaad ku kalsoonaatid asaga, wax walbana inuu awoodo, inuu wax walba asaga awoodana aad aamintid. Ma fahamtid? Asaga wax walba inuu awoodo inaad aamintid. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa saas aamino, mar walbo wax fiican ka rajeeyo wuu jecel yahay Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, istaahil. Qalbigaaga, yacni iimaankaaga waa qawi, allahuma baarik.
Haa, walaahi bilaa sax waaye, laakiin salaada inaad ka tagta lama rabo salaada. Ani salaada markaa ka tago waa murugoodaa, waa murugoodaa.
Ilaahay igu caawibe. Calaamadaha mu'minka weeye.
Albaab walbana iga soo
Istaahil, maasha Allah. Qofka Ilaahayga jecel waa sidaas.
Wallaahi Wallaahi Wallaahi, wallaahi beenteeda ma aha.
Salaad.
Aniga hadda abtidaxa ahay, haddii markaa salaada ii sheego xilligeed iga tagto, walwalaa dareemaa, waa murugoodaa, waa runteeda. Markaa salaada laakiin culeyska iska qaadid oo aad dukatidna, qofka fudeed iyo waxuu dareemaa raaxo iyo wax walbuu dareemaa. Haddaa salaad kugu jirto, haddaad teexata xataa, waxaa qofkii salaada yani oo muhiim u tahay oo qalbigiisana ku jirto ilaal isleeyahay, qofkaas waxaa waaye wax weyn inay ka maqan yihiin ogyahay.
Waa sax.
Haddaa laakiin salaadaada dukatid, wax kaa maqan ma jiraanba.
Haa, waa run. Weliba salaada subaxda haddaana tukan, nolosha maalintaada dhan way kaa jaban tahay.
Shanta salaad buu farad, waa waajib waay, laakiin laba salaad inaa si si gaar ah u ilaa salaada ii sheego ee casr iyo salaada subax waay in la ilaaliyo, si gaar loo ilaaliyo waay.
Shanta salaada laakiin salaada Haa, waa malaa'igta markay isbedelayaan, soo maaha?
Haa, waa xilliga galabtii malaa'igta isbedeshaa, salaada subaxna waa xilliga shaydaanka soo oo imaado waaba.
Haa. Salaada subaxda iyo cishaha maxaa la yidhahdaa? Kanaa tukan waa munaafiq, calaamadaha munaafiqa, mise waa salaada subaxda keligeed?
Cishaha naftirkeeda faa'iidada ku jirto, Nabiga sal slam wuxuu dhahay qofkii ogaan lahaa masaajidka wuxuu ku tagi lahaa like isagoo garguurinaya uu tagi lahaa.
Sax.
Ma fahamtay? Marka istaahil, maasha Allah, Ilaah dhaaf, Ilaah barkay, waayo qofka meesha laga fiiriyo iimaanka waa iimaankiisana.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Qofka haddii salaada Ilaahay ku xiran yahay, Ilaahay ku xiran yahay, intaas waa muhiim, waa saxiix waa.
Ilaahay iimaanku dalacdaa.
Muraadkaada waad heli doontaa. Ilaahay baa isku xirtay, shar iyo cadow ma arkaysid haddaa dhahdo oo Ilaahay aaminaadaas aad ku qabtid oo quluubtaada daalacdo, sida adiga ta rajaysay oo ku siinaya oo kuu yeelaya.
Waayo fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, waa culays kastoo imaado fudeed baa ka dambeeya, saxiix.
Saa iga aaminto addoommadeeda, si ay iga aaminaan baa u ahaanaa buu dhahaa, mafahamta? Saa iga fishaan.
Cusriga wayba isla socdaanba, ina maca alcusri yusra, cusriga yusri baa la socdo, maca alcusri yusra.
Gabadhaa waxay tiri marka Nebi Ayuub iyo nebiyadii la imtixaamay, sax? Laakiin nebiyadii saasay tahay, wixii lagu waa la imtixaama, laakiin haddana sawirkooda in la fiirinaya laga yaabaa. Haddana markii Nebi Ayuub la imtixaamo, oo sidii waa looga soo celiyey caafimaadkiisii baa dibaa loogu soo celiyey. Wax kasta oo Ilaahay ka qaaday caruurtiisa, wax walboo dibaa loogu soo celiyey, soo moodi.
Caruur buu dib u dhalay.
Xataa islaan oo Nebi Ayuub, Nebi Ibraahim naagtiisa miya, xaaskiisa miya, maaqaan, islaan muhaajiro la dhahayo ayaan dhan muddo dhan aan dhalin, ilmaha lagu arsaaqay. Ilaah ilmihiisii
Maya, waa Saara, waa Saara, Saara, Haajara ma ahan.
Saara, haa.
Saara.
Muhaajiro miya Saara?
Haajara waa tanuu soo kaxaystay, slave bay ahayd, Yacni addoon bay ahayd, wuu soo kaxaystay, wuu guursaday.